Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diiday ka qaybgalka gogasha weli ka furan magaalada Muqdisho ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay doonayaan qorshe cusub. Shirweyne ayay isugu tegi doonaan, waxaase weli ka biidiisan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Maxay doonayaan? Qorshaha imikan ka soconaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Haddii aad nagu cusubtiina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Iyadoo oo maalintii labaad uu galay shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kol hore ku baaqay ee gogasha wadatashiga qaran ee caasimadda Muqdisho ka soconaysa, islamarkaana gebi ahaanba aysan kasoo qaybgalin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaal baarlamaan. Waxaana arrintaas ka dhashay hadalheyn fara badan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka furan weli magaalada Muqdisho, iyada oo ay taallo uu qorshuu yahay in maalinta beri lasoo gebagabeeyo. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ku kulmay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay isku raaceen qorsho ay ku wajahayaan shirweyne ay isugu imaanayaan. Shirkan ayaa loo asteeyey in uu ka dhaco magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, iyada oo madaxweynaha maamulkaas dowladdu kol hore sheegtay inaysan u aqoonsaneen madaxweyne rasmi ah. Shirkan xubnaha sida weyn u karkarinaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha madasha ay ku midaysiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee samata bixinta la yidhaahdo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana qayb ka ah oo dusha kala riixaya madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Ka qaybgalka shirkan xubnahan qabanqaabadiisa wada waxa ay u arkaan inuu ka qaybgalo shirkan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya natiijo weyn iyo guul ay soo hooyin karaan. Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay ka qaybgalka shirkaasi. Welise waxaa jirta in Farmaajo uusan caddaynin mowqifkiisa ku aadan dib u doorashadii Axmed Madoobe ee doorashadiisu ka qabsoontay Kismaayo, dowladdusa diiday. Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo marka la eego siyaasad ahaan aad ayay u kala fogaayeen, hase ahaatee waxa ay siyaasad ahaan u heshiiyeen Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu xusuusto Farmaajo inuu tagay Garowe. Hase ahaatee arrintan oo Farmaajo loo bandhigay ayuu qanaaco weyn ku qabi waayey. Waxaase ilaa xog ogaala ay xaqiijinayaan in tani ay sabab u noqon karto in shirweynahan uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland si uu uga soo qayb galo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qorshahan soconaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan waa guluf cusub oo siyaasadeed oo saameyn adag reebi kara. Waxaase la ogeen natiijada kasoo bixi doonta shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ka daafuray magaalada Muqdisho oo maalinta beri la filayo lasoo gabagabeeyo. Waxayse u badan tahay in xubnaha mucaaradka ay qaadici doonaan natiijada kasoo baxda shirkan, waxayse kaga jawaab celin doonaan shir kale oo isugu imaanayaan kana qabsoomi doono Kismaayo ama Garowe middood. Wixii wararaha kusoo kordha isdiidooyinkan siyaasadeed ee dalka ka jira waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo warbixinadeenna kuwaani xiga. Nala sii jooga saaxiibyaal, nabadgelyo. War degdega: Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar.
Waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo, weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.